Nuxurka wararka qodobadan idinkuga haynana waxaa ka mid a dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Xasan Sheekh Maxamuud oo Jowhar ka sheegay Somaliland inaanay ictiraaf helin. Sidoo kale mucaaradku ku eedeeyey deegaanadooda inay Shabaab haystaan, balse ay doonayaan in colad ay ka horiyaan deegaanada nabdoon. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe isagoo ku sugan arrimaha Somaliland. Wuxuu sheegay Somaliland inaanay ictiraaf helin. Israel arrimaheeda mar uu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay Israel iyo Soomaaliya weligoodba inaanay xiriir samaysanin. Culeysyo Israel ay dareentay awgeed in hadda ay doonayso in Soomaaliya dhibaato ay ka horiso, dowladda federaalka ee Soomaaliyana aanay ka yeeli doonin arrimahan Israel ay ka bilowday Soomaaliya. Somaliland wuxuu sheegay qayb ka mid ah Soomaaliya inay tahay. Wasiir ka mid ah Somaliland ayaa arrintaasi ka jawaabay. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaanay waxba ka gelin arrimaha Somaliland. Isla Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay mucaaradka. Wuxuu sheegay in deegaanadoodu ay haystaan Shabaab, lagana doonayo in Shabaabka ay ka saaraan deegaanadooda, balse hadda ay hurinayaan dhul nabdoon in colaad ay ka sameeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay kooxda mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, waajibaadka saaran iyo hubka ay wataan buu u yahay in deegaanadooda ay ku nabdeeyaan oo Shabaabka ay ka saaraan, lagana rabin in colaad ay ka huriyaan meel nabdoon oo gobolka Banaadir ka mid ah. Ugu dambeynna, dhulbeereedka ku yaala deegaanka Buufow ee duleedka magaalada Marka dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay. Waxaa halkaasi ku dagaalamay beeralayda ee Buufow iyo koox Shabaab ah, koox kalena ay la socotay. Kooxda Shabaabka waxaa la socday koox in dhowaalaba dacwooyin ka waday magaalada Muqdisho. Waxay wararku ay sheegayaan in rag waaweyn oo mas-uuliyiin ka ah dhinaca dowladda federaalka ay ku lug leeyihiin, iyaga iyo Shabaabna heshiis uu dhex maray sidii dhulkaas ee dhulbeereedka beeralaydan looga saari lahaa. Waxaa haddaba ka raacay jab weyn kooxdii halkaasi weerartay, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa soo gaaray. Waxaa halkaasi booqday Cali Abuukar, gaashaanle ka mid ah ciidanka dowladda federaalka. Hadal ayuu halkaasi uu ka jeediyey. Wuxuu sheegay in la nabadaynayo dhulbeereedka ku yaala Buufow ee duleedka magaalada Marka. Waa ku mahadsantigin la socodka barnaamijkeena Nuxurka Wararka. Dhinaca kaamirada iyo farsamada waa Maxamed Jamaal Cabdi. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.